Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Axbaabta iyo asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba dunida ka joogtaan, insha Allah kusoo dhawaada channelkeena Jaabir Jana Channel, insha Allah. Caawa waxaa bilaabanaya habeenkii 21aad bisha Ramadaan, 10kii u dambeeyey. 10kii hore waa soo dhaafnay, alxamdulilah. 10kii laba ee dhexe sidoo kale, 10kii u dambeeyey ayaa maaragta caaway kow ah, insha Allah. Nabigeena wuxuu noo sheegay sal Allahu alayh wasalam, leylatulqadriga wuxuu ku beegan yahay habeenada tirada isdheer oo witriga ah. Weliba waxaa idinku bishaareynayaa caaway oo bishaaro inoo ah, habeenka leylatulqadriga Allah baa garanaya subxaana wa tacaala, laakiin waxaa la dhexgeliyey habeenada tirada isdheer ay ku jirto: 21ka, 25ka, 23ka, 27ka, 29ka. Ilaahay hawana waafajiy subxaana wa tacaala leylatulqadriga. Caawo kale marka waxay kulansatay: kow, waa 10kii u dambeeyey habeenkeedii koowaad. Labo, waa 10kii u dambeeyey witriga ugu horreeyey habeenkeedii koowaad. Saddex, waa habeen jimco ah oo salafka iyo saxaabadii nebiga sal alay wasalam iyo maaragtay ay ku tuhmayeen, oo nebiga noo sheegay sal alay wasalam, habeen jimco ah haddii ay ku beegmato habeenada tirada isdheer, waxaa la rajeynayaa inay tahay leylatulqadriga. Ilaahna waafajiyo. Qof walba muraad buu leeyahay, arrimo fara badan baan leenahay, ma garatay? Ilaahay subxaana watacaala habeenkaana waafajiyo. Dadka hore markay maqlaan leylatulqadri waxay u malayn jireen nin dheer oo dhar cadcad wata oo markaa salaamaya oo kadib wax unu adduunya u dhiibaya. Arrinta sidaas maaha, laakiin leylatulqadriga waxa weeye waa habeenka Ilaahay uu jaangooyo aqdaarta sanadkaas soo socda, insha Allahu tacaala, intii dhiman lahayd, intii dhalan lahayd, intii dhoofi lahayd, intii dhaqan lahayd, intii wax dhala maaragtay Ilaahay subxaana watacaala xanuunsan lahayd, inta caafimaad heli lahayd, isla sanadkaa habeenkaas ayaa Ilaahay uu jaangooyaa. Sida iskoolada, jaamacadaha, macaahiidda waxay dhigtaan semesterkii jadwal ayaa la dhigaa. Jadwalkaasita waxaa lagu wadaa hadba tartiibta markaas loo dejiyay manhajka, hadday semester tahay, hadday sanadka sanad dugsiyeedka ay tahay, hadday bisha ay tahay. Sidaa darteed Allah subxaana wa tacaala habeenkaa wuxuu jaangooyaa oo Ilaahay uu qadara subxaana wa tacaala sanadkaas wixii dhici lahaa oo dhan. Ilahina wuxuu leeyahay: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri." Annaga ayaan soo dejinay habeenka la jaangooya aqdaarta, leylat lqadri, habeenkaasita oo Ilaahay uu jaangooya. Wamaa adraaka maa leylat lqadri? Maxaa ku ogeysiiya habeenka? Leylat lqadri khayrun min alfi shahrin. Waa habeen ka khayr badan 1000 bilood, oo culimmada ay dhahaan waa qof cibaadaysanaya hadduu habeenka oo Ilaahay uu la kulansiiyaba leylatulqadriga uu habeenka u haleelo, kaanamaa ajar waxaa lagu qorayaa 83 sano inaad cibaadaysanayso Ilah hortaagna subxana wa tacaala. Waa jaanis, waa fursad, waa nicma. Ilaahay nala kulmiyo, ducadaha naga aqbalo. Habeenada noocaasa Caaisha nabiga waxay ku tiri: "Rasuul Ilahi, haddii aan lacala la kulmo, maxaan akhristaa? Maxaan dhahaa? Maxaan badiyaa?" Markaasuu nebigu wixii sal alay wasalam: "Yaa Caaisha, waxaa badisaa 'Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii.' Haddii jamc laga dhigayna, 'Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana.' Haddaa keligaa dhehaysan, 'Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii.' Cajiib. Marka Ilaahay dembigeen ha dhaafo. Habeenkaa leylatulqadriga Allah nala kulmiyo, kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Soomaaliya Ilaah ha islaaxiyo, culimada quluubtooda Allah isu keeno, Allah mideeyo, madaxda Allah mideeyo, kitaabka Ilaahay iyo maarata kuwa dastuurka dhigta Ilaahay qalbigooda ha geliyo, Allah waafajiyo. Acmaasha aan qabanayno bishii Ramadaan soo qabanay, hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday sadaqa tahay, hadday adkaar tahay, hadday duco tahay, hadday wanaag la isfaro, xumaan la iska reebay ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo camalkeena oo dhanna. Ilaahay ikhlaasa ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Camalka ha yaraadee, haddii dar Ilaahay oo qofka ay ka tahay, Ilaahay camalkaasuu aqbalaa. Camalku ha bato, haddayna dar Ilaahay ka ahayn, habaa'an manhuura way camalkaagu. Sidaa darteed habeenka Ilaahay nala kulmiyo. Waa bishaaro caawa, waa jaanis kuwii ka faa'iidaysta oo adkaarta badiya oo nebiga ku saliya oo Ilaahay jeclaada oo maaragtay khayrka badiya oo habeenka uu Ilaahay la kulmiyo Ilaahay nagu daro subxaana wa tacaala. Aad baa idin jeclahay walaalaheena, aan gaarsiino oon u faafino si khayrka iyo wanaagga u gaaro.
Aad baa idin jeclay dhammaantiin, meel ba ku sugan tihiin. Ilaahayna habeenkaasiito kuwii la kulma oo Ilaahay uu haleeshiiyo Ilahay hanagu daro subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.